Waa maxay Abraham Accord? Waa su-aal si weyn saacdii hadda lasoo dhaafay la ii weydiinayey, oo weliba luuqyada iyo maseejyada markaasi la igu weydiinayey. Abraham Accord waa heshiis soo bilowday termkii hore oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo madaxweynaha ka ahaa dalkan, islamarkaasna la doonayey in Israa'iil lagu caadi yeelo, in Israa'iil laga dhaadhacsiiyo dowladaha Muslimka ah inay sidii dowlad kale oo caadi ah ee Israa'iil ay markaasi ola macaamilaan, islamarkaana ay la galaan heshiis magaciisa lagu sheegay Abraham Accord. Markii korka kore laga fiiriyo heshiiskan ayaa waxaa la yidhaahdaa the normalization of Israel ayaa la yidhaahdaa, ama in la caadi yeelo Israa'iil oo laga dhigo mid ka mid a dowladaha caadiga ah oo kale oo dunida ka jira. Wixii ka horreeyey qorshahan Abraham Accord la yidhaahdo, dowladda keliya oo Muslim ah oo Israa'iil heshiis la gashay waxaa ka jirtay dowladda Jordan la yidhaahdo, laakiin wixii intaa ka dambeeyey ma jirinin dowlad kale oo Muslim ah oo heshiis la qaadatay Israa'iil, islamarkaana oo la macaamilaysay sida dowladaha kale ee caalamka ka jira. 2020-kii markii la sameeyey qorshahan Abraham Accord la yidhaahdo, oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo dalal badan oo Muslim ah uu markaasi kala hadlayey arrintan, ayaa waxaa u suura gashay in laba dowladood oo kala duwan ay heshiiskani ay saxiixaan. Dowladdii ugu horreysay waxay ahayd dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda labaadna waxay ahayd dowladda Baxrayn, oo labaduba heshiiskan saxiixay 2020-kii. Isla sanadkaas dabayaaqadiisii ayaa sidoo kale waxaa kusoo biray dalka Morocco la yidhaahdo oo noqday dalkii afaraad. 2021-kii oo sanadkii dambe ahna waxaa ku biiray dowladda Suudaan, iyo ugu dambayn sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka oo markaasi ay ku biirtay dowladda la yidhaahdo Kazakhstan. Marka waa shantaa dal inta hadda la og yahay oo Israa'iil la gashay heshiis, weliba heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord. Haddaba heshiiskani muxuu daaran yahay inta aynu ognahay oo public informationka ah? Maxayse tahay nuxurka ay Israa'iil iyo Maraykanka ay heshiiskan ay ka leeyihiin way u doonayaan in dowladaha Muslimka oo dhan markaasi laga saxiixo? Baaritaan kala duwan oo aan ku sameeyey waxa heshiiskani uu yahay, dokumentiyo kala duwan oo aan akhriyey, artikalo kala duwan oo aan dul istaagay, ayaa waxaan ogaaday in nuxurka heshiiskani uu laba qodob uu ka kooban yahay. Waa laga yaabaa inay jiraan waxyaalo kale oo qarsoon oo private ah oo heshiiskan ku saabsan, laakiin inta publicga ah laba qodob ayaa iila muuqatay inay yihiin nuxurka ugu weyn oo heshiiskan uu daaran yahay. Marka ugu horreysa, Abraham Accord waa heshiis amni oo Israa'iil ay la saxiixanayso dowladaha Muslimka ah, kaasoo xogaha kala duwan la isweydaarsanayo, weliba intelligence informationka, islamarkaasna dowladahaasu ay qayb ka noqonayaan dagaalka ay Israa'iil kula jirto dowladda Iiraan. Waa in dowladahaasu ay qayb ka noqdaan, ay raalli ka noqdaan wixii looga baahdaa oo macluumaad ah oo dhaqaala ah iyo wax walba ah, waa inay ku bixiyaan sidii markaasi loo burburin lahaa dalka Iiraan la yidhaahdo. Marka qodobka hore waa qodob noocaaya oo dowladaha laga dhaadhicinayo ee qayb ka noqda, waxaad haysaan keena, kadibna Israa'iil baynu, kadibna waxaynu ku duulaynaa dowladda Iiraan la yidhaahdo. Haddii aad dib idiin celiyo dagaalkii 12-kii maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, Jordan dalka la yidhaahdo oo ahaa dalkii ugu horreeyey oo saxiixay treatygan ama heshiiskan Abraham Accord la yidhaahdo in 1995, waxay Israa'iil isticmaalaysay hawada Jordan si markaasi Iiraan loogu duulo. Sidoo kale gantaallo ka imaanayay dhanka Iiraan ayay dowladda Jordan ay marar kala duwan ay qabatay. Saldhig ciidan oo Maraykanku halka uu ku leeyahayna sidaasoo kale wuxuu celinayay gantaalada ku socda dhankaas iyo Israa'iil. Marka halkaa waxaynu ka fahmi karnaa in mar walba oo dagaal lagula jiro Iiraan, dalalkaasi saxiixa Abraham Accord inay qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro dalka Iiraan la yidhaahdo. Marka Somaliland oo la yidhi hadda dowlad ahaan baa loo aqoonsaday ayaa saxiixi doontaa Abraham Accord. Sidaa daraaddeed, haddii ay Israa'iil doonayso inay ku duusho, maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiinta oo la leeyahay Iiraan ayay dhabarka ku hayaan ama Iiraan ayaa taakulaysa oo shabadaa hore loogu shaabadeeyey, waxaa looga duuli karayaa Somaliland markii la fiiriyo Abraham Accord. Waana sidii aan shalay idiin sheegay oo aynu falanqaynteenna markaasi aynu ku sheegnay. Marka dad kale ma Jabuuti looga duulo, ma dowladaha kale looga duulo, ma ahan. Dowladdii saxiixda Abraham Accord ma diidi karto ama qayb bay ka noqonaysaa dagaalada ay Israa'iil kula jirto ciddii ay doonto, khaasatan Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo dalalka la midka ah. Waana sababta ay khatar weyn u tahay in la yidhaahdo Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland.
Somaliland waxay saxiixday Abraham Accord. Marka waa halkaas meesha ay khatarta weyn ay ka leedahay aqoonsiga Israa'iil. Qodobka labaad oo asaguna ku jira Abraham Accord waa in la isku dhex milo saddexda diimood ee Islaamka iyo Jewga iyo Christianityga, in la yidhaahdo markaa hal Ilaah baynu wada aaminsannahay, hal meel bay ka wada yimaadeen. Marka waa in la isku dhex milaayoo kale, in la caadi yeelaayoo kale, la yidhahdaa hal meel baa lagu tukan karayaa dadku, waxaa la yidhaahdaa waxba kuma kala foga, taasoo aan u arko inay tahay fasahaadinta diinta Islaamka iyo in dunida Muslimkaa diintooda la fasahaadiyo. Ma arkaysaa? Marka labada qodob ayaan u arkaa inay yihiin labada qodob ee ugu weyn. Marka ciddii saxiixda waxay dalkeedu noqonaysaa meel looga duulay ciddii la doono, dalkaana kama bixi karo. Waxa wixii macluumaad iyo information oo intelligence ahna way ku qasban yihiin Israa'iil marka ay ku wareejiyaan, Israa'iilna ay base ka samaysato oo markaa laga duulo, iyo in diinta Islaamka la fasahaadiyo. Labadaa qodob wey nuxurka ugu weyn ee ku jira Abraham Accord markii aynu fiirino macluumaadka publica oo aynu heli karno.